Xarunta waxbarashada ee Khadiijo oo ay gacanta ku hayso hay-adda wadaniga ee Salaam ayaa magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ku qabatay xaflad lagu maamuusayay 40 arday. Xafladan oo lagu qabtay hoolka xarunta magaalada Ceelbuh ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka jamciyadda Salaam, maamulka iyo macalimiinta xarunta Khadiijo, waalidiin iyo arday xarunta wax ka barta.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي.
Waxaan qalin jabinaysaa arday loo soo waday dowro muddo dhan 3 bilood iyo badh. Waxay soo bilaabtay bishii sideedaad 15-keedii 2021, waxay dhammaatay bishii 11aad 30-keedii 2021. Insha Allahu tacaala intaa waxaa lagu jiray qabanqaabada xafladda. Ardadan xafladda loogu talagalay waxa weeye waa dowra tadriibiya la dhahaa.
Warbixin yar baan ka bixinayaa goobtan ama markaskan. Saan wada ogsoonahay inteenii markaas joogtay markaska, waxaa markaas la daah furay 2019-kii bishii afraad, iyada oo markaasi ay ku beegnayd xilli ardayda ama maxaanku idhahdaa da'yartu maxaanku idhahdaa ay ahayd baahi jirtay. Markaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaas loo ku beegmatay. Waxaa fulisay maama Khadiijo Faarax Oday oo iyada lafteeda runtii inaga mudan maxaanku maamuus iyo inaan halka uga ducayno maanta. Markaskan sidaa maxaanku idhahdaa aan wada ogsoonnahay wuxuu isugu jiraa tacliintiisu mid kala duwan. Waxaa ugu horeeya waxaa lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ku xiga waxaa lagu barto maxaanku idhahdaa xilaqaat alcilmiya oo runtii wax weyn naga taray. Waad aragtaan ardada hadda meesha fadhida ay tahay dafcaddii koowaad ee ka qalin jebisa xiliqaadkaas cilmiga. Insha Allahu tacaala shahaadooyinka la siin doono ayay ku caddahay waxyaalaha ay dhammeeyeen iyo kutubta ay dhammeeyeen.
Waxaynu halkan u fadhinaa qalanjibin oo ardaydu loo sameeyey shahaadooyin. Ma ahan shahaadadii Qur-aanka, waxa weye xalaqaad cilmiya ayay dhammeeyeen, dowra tadriibiya ayay ku magacowneed. Kutubo badan bay dhammeeyeen ardaydu. Waxa weeyaan aasaaskii hoose iyo kor u kacii dhismihii hoose ayaanu ka soo dhisnay. Waxaa xusid mudan markaanu ka sheekayno xagga waxbarashada iyo inta bilood anigu aan halkan joogay. Runtii waxaan halkan joogay 4 bilood. Marka bil hal bil laga reebo, bishaas oo imtixaanaadkii waxaanu qaadqaadaynay iyo isdiyaarintii, 3da bilood kale ardaydu waxay dhammeeyeen lix lix jus qaarkood, qaarkood shan jus, afar jus. Kan u yar baa wuxuu dhammeeyey saddexdaas bilood saddex jus. Waxaa kaloo xusid mudan arday baa jirtay halkan laga kaxeeyey saddexdii bilood ee naga maqneed oo hal suurad qura soo dhameeyey oo meelaha kale la geeyey, madarasaha kale inta la geeyey, saddexdii bilood ay maqnaayeen hal suurad quray soo dhammeeyeen. Ardaydii saddexda bilood halkan joogtayna lix lix jus bay dhammeeyeen. Taasna waa wax xusid mudan. Insha Allahu tacaala, maadaama waqtigii uu aad u yar yahay, ku dheeraan maayo. Waxaan la dardaarmayaa waalidka. Run ahaantii magaalada waalid fiican baa jooga oo waxbarashada jecel, ilmahooda koontaroola. Ilmaha haddii waalidkii ardayga uu ka dhaxeeyo, macallinkii iyo ardayga hadduu ka dhaxeeyo, cunugaas waxaa loo rajaynayaa kheyr iyo waxbarasho iyo kor u kac iyo inuu diintii maaragtay u weynayo waalidka.
Laakiin ardayga iyo macalinka hadday isku soo baxsadaan oo kaalintii waalidka meesha ay ka baxdo oo waalidkii kaalintooda ay gabaan, waxa weeyaan ilmahaas u toos way adkaanaysaa. Markaan anugu halkaa imid, waxaan ku dadaalay saddex shay oo aad xoog aan u saaray. Saddex shay waxay yihiin waxbarashada kow iyo tarbiyada iyo xagga cibaadada. Xagga cibaadada masaajidka ku kontaroolidda ardayda iyo birul waalideynka. Kolley waalidkuna markhaati ayuu ka yahay arrintaas.
يقول راجي رحمة الغفور.
يقول راجي رحمة الغفور.
دوما سليمان هو الجمسور.
دوما سليمان هو الجمسور.
الحمد لله مصليا على.
الحمد لله مصليا على.
محمد وآله ومن تلا.
محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد.
وبعد هذا النظم للمريد.
Runtii xafladatan waxa weeye lagama helo dhulka aanu ka nimi inteeda badan. Waa fursad qaali ah oo maaragtay dee aad ilmahaagii intuu gurigaaga ka baxo, maxaan ku yidhaahdayy, aad og tahay meeshuu tegey, aad og tahay wuxuu soo bartay, maalinta qalinjabintana aad ka soo qayb gasho. Runtii waa fursado qaaliya oo u khaasa dhulkeenna. Waxaan leenahay waalidiinta, runtii dadaalkiina halkaa ka sii wada. Waxa weeye waxaad haysataan runtii dadku ma haysto, dadku ma haysto oo dhulkaa aanu ka nimi laguma haysto. Iyo dhallinyaradana waxaan leenahay Ilaahay haidinku anfaco maaragtay dee khayrka iyo waxa maaragtay dadaalka aad samaynaysaan.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa uguna mahadcelinayaa munaasibadan iyo sida looga soo shaqeeyey iyo inta maaragtay juhdigaa gelisay oo ku howlan. Sababta waxay tahay dee waa munaasibad Khayre ah, waa munaasibad qaali ah, waana la ku soo annaga maaragtay sharfay, annana way nala noqotay markaa inaannu dhalinta iyo dadka khayrka ka shaqaynaya tamartayo iyo ikraanka iyo soo dhiirigelinno.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay noo sidaas inoogu hirgeliyey baanu u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay inoo na kulmiyey oo kaaya isugu hawshaa noo hirgeliyey. Waxaan leeyahay barakalaa fiikum. Waxaan leeyahay culimada iyo qolyaha nagala soo qayb galayna, dee annaga waana aragtay, annagu waxaan nahay gacan ka mida Baran ka mid ah, annagoo ah qayb ka mid ah oo xaafad ka mid ah. Haddana waxaan leenahay culimada noo timi, maxaa Ismaaciil iyo qolyaha maamulada noo yimi, dee waana aragtay annaga tabartayadi waa taa. Idinkaa waxaa laydinka rabaa, idinkaa jooga xarumihii waxbarashada ama iskoolaadka ama jaamacadaha ama maxadada. Dee annagu tabartayada waana aragtaan. Waxa weeye ciddii banaanka joogta oo waxaanu leenahay annaga hanaga mid noqoto, cid kale saan ka baqday in lagu dhiirigeliyo oo ay soo dhoweeyaan, waayo wax la barto oo Qur-aanka Ilaahay ka fiican baanba jirin. Waxa weeye annagoo dadaasaanu ardayda ka mid ah oo weliba waxaanu jecelnahay annagu inaanu noqono inta u horreysa.
Halkan waxaa iga muuqday arday beeskeedii uu saxan yahay oo aanan kolley sida runtii ah xaflado badan oo hore loo qabtaan ka qaybgala Ceelbu aanu iga muuqan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa macallimiintii ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Waxaan kaloo halkan kelmaddan ku yardarayaa tarbiyada. Tarbiyada inaynu ku dadaalo, tacliinta tarbiyada ka horeysa. Tarbiyada iyo tacliinta marka laga hadlayo, tarbiyada horeysa. Ilmaha haddaan tarbiyadiisu saxnayn, tacliintiisu waxba ma garanaysaa, ma hirgelayso.
Gabay yar oo ka hadlaya tacliinta, bal inaan cid walba oo ama ha noqdo kan hadda qalinjibintiisa aan u joogno, ama ha noqdo mid hadda ku jira, ama ha noqdo mid han iyo himilo kale. Marka waa baraarujin iyo istusidda waxay cilmigu uu yahay. Hoyaala hoyaalaye hoyaalaye hoye alloye hoyaalaye hoyaalaye hoye alloye hoyaalaye hoyaalaye hoy. Ummadii Tacliin baarlada lagula tartamayaaye, waxaa loo tafahaxaydayaa tee taliya Khayre, tiirkii islaamkiyo haddaa barato tawxiidka, taswiirkii qur-aankiyo haddaa mariso turadna, taxana axkamtiyo naxwaha lagugu taageer. Taxanaha axkamtiyo naxwa lagugu taageero. Tababare rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, tababare rasuulkii markaa, tababare rasuulkii markaa taliyii raacdo, ka tagtana xumantii Ilaah tooska kaaga reebay, tobta Eebe uu ku wada tegin ka saartaaye. Macadadu taya leeyihiyo taransi dimeedna, Khadiija tusaale wah iyo meel la teegayaye, matanaadu ruuxii hanyari togaha jilaale, asagii ma tiigsado hadduu tira gab yahay. Tartan baa adduunyada ka jira baratan taariikhe, nin waliba wuxuu tabeeyo u tigsi geliyaye, waxaa nolosha taabu halqigo tira bixiyaaye. Ninka buugga tuuro iskool tegiya aqoon waaya, oo tacab xamaal doorto oo tuurta riidanaya, iyo ruux tacliin soo barto diinta fiidinaya, oo ruux tijaaro iyo taajir iyo maale, inay meel ku wada toosi karinta la wada sheegye. Waxaa taar hadlaayiyo biratebiya sodkeenna, maraakiib tira maraakiib tibaxdiyo waxaa samada tulaya, ama taangi badaha galiyo taxadka qusaya, laamiyada taraagiyo biriijta waraadata. Aqoon-yahan tijaab shaahilo loo tahniyadeeye, haddii aan tacliin jirin addoon tamar maamujeene, taariikh wixii ku galaa taxane weeyaane, hadday taladu kula taagantee toosi noloshaada, waa tacab khasaaryay ku odhan tobadaana segye, nin ragaa ku taban taabiye qaado taaladayde, ama tuugso asaga tegye tore kugu dhaafiye.
Waxaa farxad iyo rayrayn ii ah inaan ka soo qayb galno xafladdan, inaan nimaadno magaaladan ah magaaladayadii iyo ehelkayagii, inaan soo booqanno oo kala soo qayb galno markaskan tacliimiga ah ee islaamiga ah ee sharafta badan, ardayda la soo barbaariyey ee wax la soo baray ee la soo siiyey asaasiyaadka diinta islaamka, ee la higaad baray, ee la jaraqabtay, ee la toosiyey, ee la tacliimiyey, ee la tarbiyeeyey, qur-aanka la baray, caqiidadii la baray, fiqhiga wax laga baray, xadiidkii wax laga baray, kutubtan afartaa ee maaragtay macallimiintu ay inoo sheegayeen waa asaasiyaadkii yani diinta, iyagoo qur-aankii baranaya, xadiidna la baray, fiqhi la baray, yacni tajwiidkii iyo kuwii hadda akhriyayeen. Waxa weeyaan asaasiyaadka yani tacliinta weeyaan. Guriga yani meeshii wuu ka dhismayaa waa seeska, waa tacliintu waa nooc dhisme oo kale oo jaranjaro ah weeye. Marka haddii qofku baysku uu ka lumo oo baysku uu ka xumaado, waxa weeyaan aakhirka waa yani waxa weeyaan ma gaadhayo, horumar ma gaadhayo. Laakiin hadduu baysku ilmaha uu u dhismo oo si fiican loo higaad baro oo ma garanaysaa marka hore asaasiyaadka laga dhiso, ilmahaasi wuu soconaya. Tacabka macallimiinta iyo waalidkuna waxa weeyaan marka uu ugu xooga badan yahay ee la rabo inuu ugu xoog bato waa ilmaha markaa ugu horreysa. Waxaanuna ku talinaynaa oo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiintaba kula talinaynaa ilmaha in la dhiirigeliyo, sidan oo kale xaflada loogu qabto, hadiyada la siiyo, la farxad geliyo oo la dhiirigeliyo, aan la dilin oo la garaacin, laakiin ay noqoto in uu helayo Abaalmarin markii uu wanaagsanaado, markuu wanaagsanaado inuu abaalmarin helayo, haddii uu ka soo bixi waayana uu abaalmarintii waayey. Marka waxaan ognahay in ilmuhu uu u tartamayo abaalmarinta. Halkan waxaa nooga muuqdaa sharaf iyo qurux, waxaa nooga muuqdaa tacliin iyo tarbiyad wanaagsan oo uu macallinku ka maaragtay, weliba waqti kooban uu macallin Cumar uu inoo sheegay muddo kooban inuu joogay, inay qur'aan iyo maaragtay tacliin fiican qaateen muddadaa kooban. Waxaa noo muuqataa oo aanu ku aragnaa oo aanu ku faraxsannahay iskaashi iyo tacaawun bilkhayr. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Birigu waxa weeyaan waa ismun jaamicun likulli khisaali alkhayr, yacni wanaagga iyo khayrka dhammaantii isu kaashada baa la yidhi, laakiin xumaha ha isu kaashanina. Dhammaan waxaan aragnaa culimmadii magaalada, odayaashii magaalada, mutacalimiintii, maamulayaashii, waalidiintii, hooyooyinkii oo isu kaashanaya tacliinta. Waana midda ugu weyn oo guul lagu gaadhi karo wey tacliintu, wax badanna lagaga badbaadi karo. Haddii Ceelbuh, magaalada Ceelbuh ama mandaqadeenna oo dhan ay noqoto mandaqad tacliimeed, waxaynu gaadhi karnaa horumar, waxaynuna ka badbaadi karnaa shar dhammaantiis, waxaynu ka badbaadi karnaa aafooyinka maanta aakhiru zamanku keenay, waxaynu ka badbaadi karnaa aafooyinka social mediaha, waxaynu ka badbaadi karnaa aafooyinka gumaystaha, waxaynu ka badbaadi karnaa aafooyinka ghaswul fikriga iyo gaalada dagaalkeeda ayna ku soo qaadayaan. Markaynu aqoon leenahay baynu ka kici karnaa oo ka badbaadi karnaa. Laakiin haddii aynu dad jahli ah aynu nahay oo jaahilnimo aynu ina ku dhacdo oo cilmi la'aan ina ku dhacdo oo aynu dayacanno, waxa weeyaan waxaas oo dhan bayna soo weeraraya, cadow oo dhan bayna soo weeraraya, cadow gaalaa ina soo weeraraya. Yacni akhlaaqdii baa fasaadaysa. Akhlaaqda iyo aqoontuna waa laba shay oo wada socda. Carruurteenna iyo ubadkeenna waynaynu kula dadaalnaa tarbiyo iyo akhlaaq wanaagsan, markaasay inoo badbaadayaan. Tarbiyada iyo tacliimtu waa laba shay oo islaasimsan weeye. Bal islaamku wuxuu ka cabiraa tacliimtaba tarbiyu ka cabiraa. Tarbiya, kelmadda tarbiyadu waxaa la yidhi xitaa afka gaalada kuma jirto, yani waxyaabo kale, education iyo waxbay iska yidhaahdaan. Marka tarbiyadaas wanaagsan iyo tacliintaas diiniga ah oo tii maadiga ahna la socoto, labaduba waxa weeyaan waa cilmi Ilaahay weeye. Cilmiga diiniga iyo kan maadiga ah laba ma kala aha, waa laba islaasimsan weeye. Labadiiba waa in la barto oo maaragtay ilmuhu labadaba la baro wey, labaduba waa inay wada socdaan wey. Cilmigii maadiga ahaa keligii waxba ma tarayo, cilmiga diiniga ahayna kan maadiga ahaa iyo adduunyadii ka maarmi maayo. Marka waxaynu rabnaa in sidaa ay hadda maaragtay macallimiinta iyo mas'uuliyiinta maraakiistan iyo tacliimiga ah inoo furay oo inoo wada oo mas'uulka inoo ka ah, sida ay inoo ku wadaan inaynu inana ula shaqayno insha Allahu tacaala. Hooyooyinku ula shaqeeyaan, waalidiintu ula shaqeeyaan, odayaashu ula shaqeeyaan, culimmadu ula shaqeeyaan. Waxa laga shaqaynayaana waa maxay? Waa mustaqbalkaas ubadkeenna weeye, waa jiilkan soo socda. Maxaa berrito ummaddani noqon doontaa? Kuwaasay ku jirtaa, kuwa yaryaree hadda halkaa fadhiya ee maaragtay sidaa gacanta loogu hayo baa mustaqbalkeennii ummaddu ku jira, mustaqbalka magaaladu ku jira, kii mandaqadu ku jira, kii maaragtay ummadda oo dhammi ku jirta, ummadda islaamka ay ku jirtaa. Waxaa ka soo bixi doonaa mas'uuliyiintii berrito, yacni madaxdii berrito, yacni hogaamiyayaashii berrito, culimadii berrito. Yacni waxa weeyaan waxaa laga yaabaa hadda madaxweynaha masalan Puntland oo kaleeto ama kan Soomaaliya oo kaleeto ama waddan kale oo islaamka ka mid ah ama adduunka ka mid ah, isaga oo yar oo iskuul dhigta ama dugsi dhigta baa waxaa lagu lahaa waxaa tahay madaxdii berrito. Waxaa laga yaabaa inuu xasuusto isagoo yar oo la leeyahay waxaa tahay madaxdii berrito. Kuwan yaryar aynu leenahay waxaad tihiin madaxdii berrito, waxaa laga yaabaa berri inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu caalim shiikh weyn noqdo, inuu maaragtay mas'uuliyad qabto. Marka waxa weeyaan guul bay inoo tahay inaynu dhiiri gelino. Waynu ognahay hadda mandaqadda yacni beero iyo warshado iyo dhaqaalo weyn iyo ganacsi wax fara badan oo maaragtay adduunka ka jira kama jiraan oo maynu haysano, laakiin haddii aynu tacliinta ku dadaalno intuba way imanayaan.
Tacliin haddaynu ku dadaalno oo ay noqno mandiqad tacliimeed, hadda waynu ognahay oo yani waxaa nasiib, si nasiib aan ku helnay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo markii horena inoo dhisantay oo jaamacad qurux badan inoo ka dhisnayd Baran, markii dambena inoo noqotay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo si nasiib ah inoo ku timi, ummad badanina ina kala shaqaysay oo aynu ugu mahad celinayno. Haddii dhammaan yani aynu yani ummadda, yani ardaydaasi markii ay barbaaraan, dee jaamacadahaasi ka baxayaan iyagoo guryahoodii jooga. Ileen Baran iyo Ceelbiyo waa isku mide, waa xaafado, waa xaafadihii magaalada weeye. Iyagoo jooga mandiqadoodii, iyagoo aan meel kale maaragtay aadin, iyagoo aan qariibin, iyagoo aan wax kale u baahan, ayay ilaa jaamacad ka baxayaan. Haddaynu taa ku dadaalno, wax kasta waynu helaynaa. Ganacsigaa inoo hagaagaya, yacni wax soo saar kaleynu helaynaa, horumar baynu helaynaa oo waddanka maaragtay waynoo horumaraya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta ubaxan soo saaray oo gacanta ku hayay. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan ku soo koobo inaan halkan aan ka guddoonsiino shahaadooyin maamulka iyo macallimiinta iyo guddida la shaqaysa, yani mid ka mid ah oo maaragtay aan leenahay aan ku xusayno. Jamciyadda Salaam waxay maaragtay ugu maaragtay ku hambalyeynaysaa maamulka iyo macallimiinta, yani shahaado sharaf, shahaadatu shukri wataqdiir ayay maaragtay ku sharfaysaa. تقدم إدارة جمعية السلام للتنمية بأسمى معاني الثناء والعرفان للمدير محمود عثمان محمود جامع على الجهد الكبير المبذول لإدارة مركز خديجة ولتعليم الطلاب واستبدال جهلهم إلى علم ينتفع به ويرتقي بمستقبلهم إلى مراتب الإبداع والازدهار، فأنت السبب الأساسي وراء ما وصلوا إليه. لهذا فإننا نتوجه بأجمل كلمات الامتنان التي تحيطها مشاعر المحبة والاحترام مع خالص الأمنيات بالتوفيق والسداد. إدارة الجمعية. إن شاء الله waxaan halka ka guddoonsinayaa maamulaha Maxamuud Cithmaan Maxamuud Jaamac Badle. Ustaad Macalim Cumar Cali Maxamed, isagana intoo kalea ku qoran. Sidoo kale mas-uulka markaska Maxamed Cali Jaamac, isagana intoo kale ku qoran.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.